Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir iyo shuruuc muhiim ah oo qaranka sameynaya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah horumarka iyo maamulka dalka, gaar ahaan diyaargarowga doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in dalka laga qabto iyo ansixinta mashruuc iyo heshiisyo heer qaran ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa golaha uga warbixiyey marxaladda ay marayaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka deegaanka ee lagu qabanayo caasimadda Muqdisho 30-ka bisha Novembar ee soo aadan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku saabsan darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu saleeyey sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka. Darajooyinka cusub ayaa u kala baxaya laba qaybood oo kala ah degmooyinka darajada A iyo degmooyinka darajada B. Haddaba degmooyinka darajada A waxaa ka mid ah: 1, degmada Hodan; 2, Yaaqshiid; 3, Dayniile; 4, Kaaraan; 5, Dharkiinley; 6, Wadajir; 7, Warta Nabadda; 8, Hiliwaa; 9, Howlwadaag. Sidoo kale degmooyinka darajada B waxaa ka mid ah: 1, Waaberi; 2, Shibi; 3, Xamar Jajab; 4, Boondheere; 5, Xamarweyne; 6, Cabdicasiis iyo 7 oo Shangaani ah. Intaasi waxaa dheer, golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyay afar xeer oo heshiis muhiim ah oo la xiriira amniga, maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwaas oo kale xeerka nidaamiyaasha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga Istaraatiijiyadda, hindas sharciyeedka sharciga booliska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo hareerooyinka caalamiga ah iyo xeer nidaamiyaasha dhismaha shirkadaha kalluumeysiga qaranka. Geesta kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray ogeysiis rasmi ah oo lagu wargelinayo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, kadib markii la dhammaystiray hubinta iyo diiwaangelinta astaamaha, calaamadaha iyo lambarada xisbiyada oo ay kala isticmaali doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska diiwaangelinta guud ee guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka sohdimaha, xisbiyada waxaa la farayaa ama lagu faray in ay dib u eegaan astaamahooda iyo lambarada lagu caddeeyey ee u qoran si ay u xaqiijiyaan saxnimadooda. Sidoo kale inay soo gudbiyaan cabasho ama codsi sixitaan rasmi ah haddii ay jiraan qaladaad muddo 24 saac gudahooda ah laga bilaabo waqtiga ogeysiiska. Guddigu waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida bulshada, sidoo kaleetana ay hubinayaan in la ilaaliyo mashruuca doorashada ee nidaamyada qaadanaysa sinaan iyo tartan xor ah. Bisha soo socota ayay guddiga doorashada qorsheynayaan inay magaalada Muqdisho ka qabtaan doorashada golaha deegaanka. Puntland ayaa baaritaan si hoose ah ku bilowday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adeeda amniga, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil amni oo codsaday inaan magacooda la shaacinin ayaa Hiiraan Online u sheegay in madaxweyne Deni uu hadda ku howlan yahay inuu joojiyo mushaarka iyo adeegyada saraakiisha iyo ciidamada loo haysto inay ku xiran yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay dowladdu u adeegaan. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen in ciidamo boolis ah uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ka qortay qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland. Warar aynu weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu toddobaadkan ku amray wasaaradda maaliyadda Puntland inay joojiso lacag adeeg oo la siin jiray mid ka mid ah saraakiisha lagu eedeeyey inuu dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ugu qoray magaalada Garoowe. Maalmo kahor madaxweyne Deni ayaa goob fagaara ka sheegay in Puntland ay u baahan tahay ciidamo daacad u ah, xilli uu la hadlayay boqolaal dhalinyaro ah oo loo qaatay inay ku biiraan ciidamada booliska Puntland, kuwaas oo loo diyaariyey in lagu wareejiyo amniga magaalooyinka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku xiray sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee gacanta ay ku hayaan in la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka dhacday gobolka Sool.
Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaabiista la sii daayo iyadoo aan heshiis rasmi ah laga gaarin dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Doctor Aadan ayaa sheegay in haddii wadahadal dhab ah dhaco oo Somaliland ay ogolaato heshiis nabadeed, ay diyaar u yihiin in la sii daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan, laakiin inta Somaliland aaminsan tahay in dhulka xoog ku qabsan karto ama u suurtoobi karto in maxaabiis aan lala kala wareegi karin iyagii markaasi Somaliland. Ugu dambeyntii, ku dhawaad 40 ruux oo muhaajiriin kasoo jeeda dalalka saxaraha ka hooseeya ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen xeebaha dalka Tunisia kadib markii ay qalibantay doonidii ay saarnaayeen oo ku socotay wadanka Talyaaniga. Dowladda Tunisia ayaa xaqiijisay in muhaajiriintan ay tiradoodu gaarayso 70 ruux in lasoo badbaadiyey dhowr iyo toban ruux, islamarkaana weli la baadigoobayo tiro kale oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Muhaajiriintan doonida laga doontay ayaa badankoodu waxa ay kasoo jeedeen wadamada saboolka ah, kuwaas oo ka cararaya wadamada ay ku nool yihiin si ay markaasi nolol oga helaan wadamada Yurub. Dhacdadan ay ku geeriyoodeen dadkan tahriibiyaasha ayaa qayb ka noqonaysa kuwa dhowrkii bilood lasoo dhaafay ka dhacaya badda Mediterranean-ka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.